Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ah wargeysada Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Balse marka koowaad waxaan ku bilaabeynaa ciyaaraha isreeb koobka qaramada Yurub 2020 iyo kulamada caawa la ciyaari doono, iyadoo kulamo xiiso badan la dheri doono. Haddii aan fiirino Group A, kulamada la ciyaari doono waxay soo geli doonaan 10:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Waxaa iska hor imaan doonaa Czech Republic iyo Kosovo, England iyo Montenegro. Bal groupkan aan fiirin, yaa soo bixi karo ilaa iminka ama yaa soo baxay? Group A markaan fiirino kala sareyntiis, Ingiriiska waxay leeyihiin 15 dhibcood, lix kulan ay ciyaareen. Czech Republic waxay leeyihiin 12 dhibcood, halka Kosovona dabcan ay leeyihiin 11 dhibcood. Ingiriiska waxay u baahan labada kulan u harsan hal dhibic inay helaan si ay usoo baxaan. Sidaa darteed England waxay haystaan fursad walba ay kusoo bixi karaan. Czech Republic ayagana rajadooda muxuu, maadaama Ingiriiska saddex dhibcood ay ka hooseeyaan, halka Kosovona aan meesha laga saari karin ayagoo 11 dhibcood leh. Sidoo kale Group B, kulamada la ciyaari doono 10:45 fiidnimo ayay soo geli doonaan xilliga Geeska Afrika. Portugal waxay soo dhaweynayaan Lithuania, halka xulka Serbian ay qaabili doonaan Luxembourg. Groupkan waxaa hogaamiyaal xulka Ukraine oo mar hore soo baxeen, 19 dhibcood ayay leeyihiin. Portugal waxay leeyihiin 11 dhibcood, halka Serbia ay leeyihiin 10 dhibcood. Sidaa darteed Portugiiska iyo Serbia ma kala hari doonaan ilaa ay kulamada ugu dambeeya, inkastoo Portugal ay soo bixi karaan haddii ay caawa guuleystaan, Serbiankan ay dabcan guul gaari waayaan. Sidaa darteed Portugal iyo Serbia ay isku haystaan kaalinta labaad wadankii soo raaci lahaa Ukraine. Sidoo kaleeto kulamo xiiso badan ay la ciyaari doonaa Group H. Haddii aan fiirino, Turkiga waxay soo dhaweyn doonaan Iceland, kulan soo geli doona 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Albania waxay qaabilayaan Andorra iyo sidoo kale France oo qaabili doona Moldova. Kulamadan waxay soo geli doonaa 10:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Haddaba Group H waa sidee xaalkiisa? Waxaa hogaaminayaan Turkiga iyo Faransiiska min 19 dhibcood ayay leeyihiin, halka Iceland ay 15 dhibcood leeyihiin. Albania waxay leeyihiin 12 dhibcood. Ma jira xul ilaa iminka soo baxay, si rasmi xul usoo baxay ma jira, laakiin waxaa jirta fursad ku aadan Faransiiska inay soo bixi karaan haddii ay Moldova ka badiyaan. Si lamida Turkigana dabcan ay Iceland ka badiyaan. Waxay ka dhinaan doontaa caawa marka Turkiga iyo Faransiiska labadaba si rasmiyan usoo bixi doonaan oo xagaaga dambe tartanka qaramada Yurub 2020 ka qayb qaadan doonaan. Markaan eegna BBC da page-keeda gaarka ah ee ciwaanada ay sameynayso, qodobka koowaad haddii aan filino, ciyaaryahanka Borussia Dortmund u ciyaara Jadon Sancho wuxuu qaatay go'aan ku aadan kooxda Jarmalka inuu isaga tago. Laacibkan wuxuu doonayaa Premier League inuu kusoo laabto, waxaana xiise gaar u qabtay kooxda Liverpool 19 jirkan, sida Daily Mail ee soo daabacday. Daafaca garabka bidix ee Ingiriiska ee Spurs u ciyaara Danny Rose, 29 jir, wuxuu ka dhawaajiyay inuu kooxda Spurs isaga tegi doono. Kaliya wuxuu dhameysan doonaa qandaraas 18-ka bilood u harsan, kadib markii maamul kooxda ay ka diideen contract cusub in laga saxiixo, sida London Evening Standard ay soo daabacday. Waxaa kale Spurs waxay cabsi ka qabaan ciyaartoyda kale ee Christian Eriksen, 27 jir, ee Jan Vertonghen, 32 jir, iyo Toby Alderweireld, 30 jir, dhammaantood kooxda bilaash inay isaga tagaan xagaaga dambe. Si lamidana Danny Rose waxaa loo sheegay contract looma kordhin doono. Waxay darteed waxay ka dhigantahay afar ciyaaryahan waayo araga kooxdan ay lumin doonto xagaaga dambe, sida Star ay soo daabacday. Macalinka kooxda Man City Josep Pep Guardiola waxaa la sheegay inuusan ku faraxsanayn nolosha uu ku qaadanayo waqooyiga galbeed ee Ingiriiska, qoyskiisana kuma faraxsana magaalada Manchester, waxayna ku nool yihiin gudaha Spain. Sidaa darteed waxaa macquula kooxda FC Bayern Munchen inuu ku laabto markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, maadaama qoyskiisa aad u jecel yihiin nolosha magaalada Munich, sida wargeyska caankeeda Bild uu soo daabacay. Brazilianka Chelsea uu ciyaaray Willian oo 31 jir ayaa la sheegay markaa inuu ka fikirayo kooxaha Juventus iyo Barcelona midkood inuu la gaaro heshiis hordhacay bisha Janaayo markii la gaaray, maadaama ciyaaryahankan qandaraaskiisa bisha June uu ku egyahay. Chelsea waxay dareemeen rajabeel ku aadan Willian contract cusub inaysan ka saxiixi karin, sida Mirror ay soo daabacday. Tababaraha xulka horena hogaamiye Ronald Koeman ayaa sheegay inay suurtagal tahay markuu soo idlaado koobka qaramada Yurub ee xagaaga dambe lagu balansan yahay kooxda Barcelona hogaanka inuu la wareegi doono, sida Marca ay soo daabacday. Kooxaha Arsenal, Liverpool iyo Man United waxay dabagal ku hayeen wiilka 16 jirka ee West Brom u ciyaaray Ingiriiska ee weerar ka dhelo, ninka lagu magacaabo Jovan Malcolm, sida The Mirror ay soo daabacday. Man City rugcadaaga David Silva oo 33 jir waxaa la sheegay xagaaga dambe inuu ku biiri doono kooxda Vissel Kobe u ciyaara Andres Iniesta, waana marka uu qandaraaskiisa garoonka Itixaad soo idlaada dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida Daily Mail ay soo daabacday. Naadiga Man City ayaa doonaysa dib inay u activate gareysa ama ay dib usoo ceshato ciyaaryahanka lagu magacaabo Mikel Oyarzabal oo 22 jir Real Sociedad u ciyaara. City ay xaq u leh wiilkan dib inay usoo iibsadaan ka hor intaan koox kale laga gedin, waxayna sidaas u sameynayaan haddii Leroy Sané xagaaga dambe uu kooxda Bayern Munich ku biiro, sida shabakada 90 Minute ee soo daabacday. Kooxda Bayern Munich ayaa dalab cusub ka gudbin doona Leroy Sané 23 jir, kadib markii xagaagii dhawaa iska dhaafeen ciyaaryahanka, maadaama dhaawac halis dhanka jilibka uu kasoo gaaray, sida Daily Mail ee soo daabacday. Kooxda Napoli ayaa ku qasbanaan doonta inay iska iibiso Kalidou Koulibaly, 28 jir, iyo sidoo kale Dries Mertens, 32 jir, bisha Janaayo markii la gaaro, maadaama maamul kooxdan ay rabaan miisaaniyadooda dhaqaale inay isku kabaan. Napoli waxay ku bilowdeen xilli ciyaareedkan si aan wanaagsanayn, kooxdana dhaqaale xumo ayaa soo wajihi rabto, sida ay soo daabacday majallada caanka ee lagu magacaabay Il Mattino ee gudaha Talyaaniga kasoo baxdo. Kooxda Arsenal waxay dabagal ku haysaa ciyaaryahanka VfB Stuttgart u ciyaara ninka lagu magacaabo Orel Mangala, kaasi oo dabcan u ciyaara xulka Belgium da'dooda ka hooseysa 21 jirada, sida ay soo daabacday shabakada Express. Kabtankii hore xulka Ingiriiska David Beckham naadigu iska leeyahay Inter Miami ayaa wuxuu rabaa inuu keeno qaar kamid ah ciyaartooyda adduunyada ugu caansan, waxaana kamid ah qalqaalada ciyaartooyda ugu jiro Luis Suarez oo 32 jir oo Uruguay oo Barcelona.
U ciyaaro, James Rodriguez, 28 jir oo Colombiano, Real Madrid u ciyaaro, iyo ninka lagu magacaabo Edinson Cavani, 32 jir oo kooxda Paris Saint-Germain u ciyaaro. Dhammaantood wuxuu doonayaa kooxdan dhismaheeda qayb inay ka noqdaan, sida The Sun ay soo daabacday. Kooxda Man United ayaa haysata fursad walba Memphis Depay dib ugu soo ceshan karta, sababtoo ay markii hadda kahor Olympique Lyon ka iibinayeen waxaa lagu heshiiyey haddii Olympique Lyon uu soo gaaro dalab naadi kale ah in Man United la wargeliyo. Sidaa darteed United waxay rabaan inay activate garayaan ama ay dib usoo ceshtaan Memphis Depay, waxayna walaac ka qabaan in 25 jirkan Dutchka uu gacanta u galo kooxda Spurs uu Premier League kusoo laabtay, sida The Mirror ay soo daabacday. Agaasimaha dhanka ciyaaraha kooxda Juventus, Fabio Paratici, ayaa la arkay asigoo ku sugan magaalada Manchester. Tani waxay sii hurinaysaa hadalhaynta ku aadan Paul Pogba oo 26 jir inuu dabcan aadi doono kooxda Juventus, halka taa badelkeeda kooxda Juventus ayagana dabcan Man United ku wareejin doona Mario Mandzukic oo 33 jir. Micnaheeda maaha labadan ciyaaryahan ayaa la isdhaafsanaa, laakiin ujeedka wuxuu yahay business labadan kooxood dhex mari doona, qaabkii Pogba ku tagi lahaa Juventus iyo qaabkii Mario Mandzukic garoonka Old Trafford ku imaan lahay. Kana aniga jaraa'idada ugu caansan Talyaaniga ciwaanada ay sameynaya, Corriere dello Sport markaan soo qaadan, leeyihiin: Ronaldo ayaan qiimeynaa? Ma waxaan qiimeynaa Ronaldihii dabcan iska xanaaqay ee garoonka ka baxay kulankii Juve AC Milan dhexmara bilowgii toddobaadka, mise waxaan qiimeynaa Ronaldaha caawa diyaar ku ee Portugal inuu ka caawiyo kulanka Lithuania ay wajahayaan? Haddaba waxay leeyihiin majalada Corriere dello Sport, 4 maalmood kadib Ronaldo dhaawici uu qaba gebi ahaan meesha ayuu ka baxay, diyaar u yahay xulkiisa Portugal inuu caawiyo. Laakiin waxay leeyihiin dooda kubadda cagta dunida waxay tahay: Ronaldo qaab ciyaareedkiisa miyaa isdhimay? Ma waxaa jirta walaac ku aadan Ronaldo waayihiisa ciyaareed waa soo idlaa rabaan, mise ciyaaryahankan soo laabasho adag ayuu sameyn doonaa? Waqtigan u deynaynaa. Dhinaca kale waxay leeyihiin Super Paulo Dybala banaanka ayuu ku dhacay kulamada xiga Juventus ciyaari doontan. Waxaa la sheegay ciyaaryahankan hadda kadib booskiisa dood inaan la gelin doono. Maurizio Sarri wuxuu leeyahay: waa ku qaldanay xagaagii dhawaa markii aan ku fikiray Argentineskan kooxda inaan ka iibiyo. Sidoo kale majalada caanka ee Corriere dello Sport waxay wareysi la yeesheen Thomas Strakosha oo goosh u qabtay kooxda Lazio. Wuxuu ka dhawaajiyay raydiis ugu weyn inay tahay kooxda Lazio UEFA Champions League xilli ciyaareedka dambe inuu keeno. Rayadaas way u rumoobi kartaa maadaama Lazio haatan kaalin saddexaad fadhiyaan. Sidoo kale Strakosha wuxuu ka dhawaajiyay inuu jecel yahay heerka Buffon kubadda cagta ka gaaray inuu ka gaaray, ama sidii Buffon kubadda cagta ugu daaho kale muddo dheer inuu kubadda cagta ku jiro. Dhinaca kale AC Milan waxaa la sheegay walaac xoogan inay ka qabaan kadib markii Suso wakiil uu ka dhigtay Mino Raiola. Waxay ka dhigan tahay marka Milan haatan afar ciyaaryahan kooxdan u joogto Mino Raiola wakiil inuu u yahay. Kuwaasna waxay kala yihiin goolhaya Donnarumma, Alessio Romagnoli iyo Jack Bonaventura. Haatanna Suso ayaa kusoo biray liiskan. Waxay ka dhigan tahay marka Milan hadda kadib Mino Raiola inaysan la hadli karin, marba haddii afar ciyaaryahan kooxda muhiim u ah oo asiga wakiil u yahay. Dhinaca kale Corriere dello Sport waxay soo qaadanayaan dabcan social media iyo dabcan ganaaxyada lagala kulmi karo baraha bulshada adeegsigeeda. Waxay leeyihiin Bernardo Silva ganaax ay dul dhigaan xiriir kubadda cagta Ingiriiska oo dabcan hal kulan in la ganaax inuusan kooxda Man City u ciyaari karin. Waxay ka dhawaajiyeen inay tahay tusaale cad oo ciyaartooyda digniin lagu siinayo. Bernardo Silva waxaa lagu ganaaxay dabcan hadda kahor inuu soo dhigay baraha bulshada qoraal ama sawir uu dabcan saaxiibkiis Mendy uu kula kaftamayay, laakiin waxaa loo arkay sawirkaas inuu yahay mid cunsurinimo muujinaya. Sidaa darteed waxay leeyihiin Corriere dello Sport, FA waxay qaadeen tillaabo muhiim ah oo ciyaartooyda ama shakhsiyaadka caanka dabcan lagu dareensiinayo mas'uuliyad inay qaataan mar walba ee baraha bulshada adeegsanayaan. Dhinaca kale Arsene Wenger wuxuu leeyahay: waa igu filantay intii aan kubadda cagta macalin ka soo ahay. Haatan wuxuu ka mid noqday agaasimayaasha xiriirka kubadda cagta dunida ama FIFA. Arsene Wenger oo 70 jir wuxuu leeyahay: lama joogo xilliga aan kubadda cagta ku laaban lahaa maamulkeeda ee waxaa la joogaa xilligii aan director noqon lahaa oo wax kala hagi lahay. Bal markaan aan fiirino Tuttosport ciwaanada ee sameynaya Tuttosport magaalada Turin kasoo baxay, waxay leeyihiin CR7 walaac xoogan ayaa laga qabaa xaaladiisa caafimaad. Ciyaaryahankan Portugiiska wuxuu diyaar u yahay kulanka caawa xulkiisa ciyaara Lithuania inuu wajaho, waana kulan muhiim ah Portugal guul u baahan yahay si ay Yurada ugu soo baxaan. Tababaraha xulka Portugal Santos wuxuu yidhi: Ronaldo wuu caafimaad qabaa, kulankaana waa lagu soo bilaabi doonaa. Laakiin Juventus waxay leeyihiin: walaac xoogan ayaan qabnaa, 4 maalmood ka hor jilibkan ogeyn oo dhibaatada uu ka qabay, haddii lagu soo bilaabo halis weyn ayaa ka dhalin karta ay Juventus leeyihiin. Dhinaca kale arrimaha suuqa, Juventus xilli hore waxay bilaabeen Man United inay kala hadlaan. Mario Mandzukic wuxuu leeyahay: aniga yaan liigu xujeenin Paul Pogba, si toos ayaa Man United ula heshiiyey, fadlan hal ii fasaxo garoonka Old Trafford inaan aado. Juventusna waxay rabaan ciyaaryahankan qayb inuu ka noqdo dabinka ee dabcan Paul Pogba u dhigayan ay doonayaan inay dib ugu soo celiyaan garoonka Allianz Stadium. Tuttosport sidoo kale waxay qodob ka soo qaatay in kooxda AC Milan ay qorsheynayso inay soo ceshtaan tababara Carlo Ancelotti. Ancelotti mustaqbalkiisa kooxda Napoli ma fadhiyo, wuxuuna u dhoweeyay macalinkan kooxda in laga raacday haddii UEFA Champions League wareegga 16aad Napoli usoo bixi waaso ama kooxda natiijooyin wanaagsan Serie A Talyaaniga ay heli wayso toddobaadyada nagu soo foole. Isku soo wada duub, Milan waxay la hadleen wakiilka Carlo Ancelotti. Ancelotti wuxuu u ballan qaaday haddii kooxda Napoli laga raacday Milan shuruud la'aan inuu kusoo laaban doono. Maldini iyo Boban oo agaasimayaasha Milan waxay Ancelotti ka ballan qaaday qorshaha cusub ee Milan lagu dhisayo asiga in lagu aamini doono oo la siin doono miisaaniyad ku filan. Dambeyntii Tuttosport waxay soo qaateen Antonio Conte oo dabcan ka dhawaajiyay dhalinyarada Inter Milan chance inuu siin doono, gaar ahaan kuwa loo bixiyay Class of 2002 ama fasalkii 2002dii soo hana qaaday. Waa ciyaartooyda 2002dii dhasheen ee kooxda Inter Milan ku sugan, waxaana dabcan ciyaartooydaas hogaamiye oo Esposito. Sidoo kale wuxuu Conte chance siin doonaa ciyaartooyda ay kamid yihiin Agome, sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Pirola iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Oristanio oo dabcan kamid ah dhalinyarada 2002dii dhasheen wixii ka dambeeyay. Bal markaan aniga jaraa'idada Spain ugu caansanay ciwaanada ay sameynayaan kuwooda ugu muhiimsan, majallada Marca waxay cover ku iibiyeen David Villa oo dabcan shalayta ku dhawaaqa ciyaaraha inuu isaga fariisto. Waxay leeyihiin halyeey weyn ayaa kubadda cagta Spain ka baxay, waa loo xiisi doonaa, wuxuuna mudan yahay Gaar in loo sameeyo. David Villa wuxuu ka dhawaajiyay inuusan marnaba hilmaami doonin guushii dahabiga xulka Spain uu la qaatay iyo sidii macalinkii Luis Aragones ugu caawiyay. Wuxuu yidhahday haddii Aragones uusan ahaan lahayn maantada maa noqdeen, ayuu ka dhawaajiyay xidig weyn oo kubadda cagta ku waara. Marka wuxuu leeyahay Aragoneskii 2008 u qaaday Spain ayaa sabab u ahay kubadda cagta heer sarena ka gaaro. Majallada Mundo Deportivo waxay soo qaateen Barcelona kulan saaxiibtinimo oo saddeq aruuris oo ay dabcan 2-0 kaga badiyeen kooxda lagu magacaabo FC Cartagena ee heerarka hoose Spain ka dhisan. Ciyaartan xiisaha badneed Barcelona ayaa 2-0 ku badiyeen. Macalin Valverde saxaafadda la hadlay wuxuu yidhahday waxaan ka xumahay hadallada kasoo yaray Ivan Rakitic oo dhawaan ka dhawaajiyay in kooxda Barcelona si gaara macalinkan colaad ugu hayo. Valverde wuxuu ka dhawaajiyay in ciyaaryahan gaar uusan colaad ku haynin, laakiin ciyaaryahankii bandhig fiican sameeyay kaliya gudaha garoonka uu geli doono. Sidaa darteed Rakitic waayihiisa Barcelona gabagaba ayay ku dhow yihiin, wuxuuna sugi laayay bisha Janaayo in la gaaro. Silnimada majallada AS ayagana waxay maamuus gaar u sameeyeen David Villa iyo nambarkii toddobaad uu caan ku ahaa, asigoo dabcan ay kusoo sawireen coverka iyo sidoo kale dhammaan kooxihii uu soo ciyaaray ilaa xulka Spain laga soo gaaro. Majallada AS waxay leen haliyey kale weyn oo sabab u ah Isbaanishka guulihii dahabiga ay gaareen ayaa kubadda cagta isaga fadhiisan doona markuu sanadkan soo ilaaday. Majallada AS waxay fariin u direen xiriirka Spain oo ay leeyihiin ciyaaryahankan David Villa maamuus weyn ha loo sameeyo ama ciyaar sagootin ha loo sameeyo. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen kulankii Barcelona 2-0 ay kaga badiyeen kooxda lagu magacaabo Cartagena, ayadoo dabcan Carlos Perez iyo Alejandro Marquez goolasha u dhasheen Barcelona wiilasha dhalinyarada eh. Laakiin ciyaartan waxaa saameyn ku yeeshay Gerard Piqué oo markii ay bilaabanaysa lagu ooriyay, balse markii uu dabcan ciyaarta kasoo baxay oo la bedelay ayay dabcan taageerayaasha kooxda Cartagena u sacbiyeen. Waxaana loo arkay qadiyadda Catalanka weli inay taagan tahay, maadaama Piqué loo arko qof aad iyo aad ugu ololeeya sidii gobolka Catalanka madax banaani uu heli lahay. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysadii ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaas ayaan kusoo ilaalinaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.